Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Aada iyo aad iyo aad baan idin salaamaya, idin soo dhaweynayaa. Sharafa korkeena ha ahaato dhammaantiinba, dhalinyariya waayeelba. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah, shukri lilah. Annagu waa fiicannahay, Ilaahay mahadii baan joognaa. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryayaa sidaa iyo si lamida inaad ku sugnaataan goor kasta iyo goob kastaba, goor kasta idiin tahay iyo goob kasta oo aad joogtaanba, in Ilaahay idinoo nimceeyo, nimcada inoo siyaadiyo, inoo balballaadiyo, inoo barakeeyo Ilahay inooga baryayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Insha Allah qisooyinkeenii iyo lataliyadeennii iyo dhankii kale wacyigelinta arrimaha maaragtay haweenka, insha Allah sidii ayay inoogu socon doonaan. Waxaan insha Allah rajeynayaa inaan maaragtay inoo soo celiyo dhiirigelintii haweenka, qaybtii berigii adigu muddo ka hor bay inoogu dambeysay, laakiin insha Allah hablo badan baa iga soo codsaday, waanan u ballan qaaday haddii Ilaahay ii ogolaado, Ilaahay ha ii ogolaade, inaan maaragtay soo celiyo. Waana insha Allah u ballan qaaday. Adiga iyo anigaba waynu ku socotaa dhiirigelintu. Markaan dhiirigelin soo gudbinayo ama aan canaan soo gudbinayo ama aan maaragtay tusaale iyo oga tusaaleyn iyo aragtida maaragtay aan wax soo gudbinayo, keligiin idinkuma socoto, aniga iyo idinka kulligiin waynu wada socotaa. Anaana idinku horeeya qofka ay ku socoto waxa aan soo gudbinaya ee dhiirigelinta, khaasatan anaa idinku horeeya. Qisada maanta aan inoo haya waa qiso jacayla. Qisadan jacaylka ahi warba waa ka dambeeye, xagga dambe inuu riixanayna ya waxay ku dhammaato, xagga dambe inuu riixanayna insha Allah waxay ku dhammaato. Qisadani waxay ku dhacday gabadh Soomaaliyeed ayaa ila wadaagtay. Gabadhaas waxay sheekeysaneen inan Soomaaliya, inan bay isbarteen Soomaaliya oo maaragtay qurux badan, oo iyana inan qurux badan bay ahayd. Sheeko qurux badan baa dhex martay. Aada iyo aad iyo aad bay isu jeclaadeen. Maxay ahayday, ha isjeclaadeena dee sheeko maaragtay beautiful ayaa dhex martay. Inanku inanta aad buu u jeclaa, aada iyo aad iyo aad iyo aad buu u jeclaa, wuu ka helay, ilaa xad buu jeclaa. Iyaduna dee kaba daaligba, kaba daranba, aad baabay uga sii daraydba, aad baabay uga sii daraydba iyaduna aad bay. Markaa waxay tiri naftu nafteeday ahayd, nafta naftaanu bixin jiray. Inan wanaagsan oo muto edaba oo muto akhlaaqiya ayuu ahaa. Ilaahay akhlaaq iyo edabba ku dheehay. Aniguna sidoo kale bay tiri gabadh akhlaaq lehoo maxay ahayday dee edab iyo akhlaaq le baan ahaa. Laba qof oo aad moodo marka si loo eego in laysu kaayo dooray baanu ahayn. Aad iyo aad baanu isu jeclayn. Sheekada iyadu aad iyo aad bay u socotay, si qurux badan bay u socotay. Dee halkaynu wax ka qabanaa iyo beriya saa dambadeeda iyo berideedii goormaynu yaa beriya saakadeedun baanu ku tashanaynay arooskayagu inuu dhaco, bimacnaa inuu arooskayagu dhaco, beriya saakadeeda inuu dhaco arooskayagaan ku tashanaynay. Waxay tiri isagu wuu diyaar garoobay, anigu waan diyaar garoobay, dhinac walba waanu ka diyaar garoobay. Ya calaf aan la cuni doonin, dhinac walba waanu ka diyaar garownay. Aada iyo aad iyo aad iyo aad bay sheekada iyada u qurux badnayd. Waxay tidhi sidaan sidii u ahayn aanu dee u belala-ayn, aanu u baas la-ayn, wax allaale waxaan ku arkay inankii ma jirto, wax allaale waxaan kaga shakiyey ma jirto, wax allaale waxaan ku tuhmay ma jirto. Sidoo kale isaguna laba qof oo isdhaarsaday baanu ahayn dee, yacni run run kitaab isugumaanaan dhaarsan, laakiin dee is aaminay ayaanu ahayn bay tiri inantaasi. Labadaa qofee is aaminay aanu ahaanee bay tiri bele maanaan qabin. Waxay tiri haddii aanu anagu is aaminay, alxamdulilah, aanu joogno mawcidkii iyo waktigii maxay ahayday aan de arooska iyaga dhigan lahayn iyo ballintii iyo wuxuu reerka u keeni lahaa iyo wuxuu aniga siin lahaa iyo hawlihii oo dhan aanu, waxay tiri, isku dubaridanay oo meel dhiganay, laakiin aan reerka iyagii loo tegin ayaa waxay tiri xaalad wadba tiyaad yaa warba waa ka dambeeye yidhi inankeeni, warba waa ka dambeeye. Waxay tiri uunbu inan uunba aniga waxay ila jaqaf yidhaahdeen. Hadda everything waa noo diyaar, wax kasta waa noo ready, qalbiyan iyo qulubiyanba ready baanu ka nahay. Wuxuunba ila jaqaf yidhi bay tiri inan ba heesaba beri yidhi, wuxuunba ila jaqaf yidhi, ifka igala jiito walba waxaa dhirta ila jibaxay tolo miyay ahayd, wuxuunba ila jaqaf yidhi bay tiri. Anoo iska belela oo inankaygii la dhaxsan oo waxay tiri aan halkaygaa isku diyaarinayo, dee ka fekerayo markaad wiil dhashana ma Cismaan baad u bixin doontaa mise Cali baad u bixin doontaa tolo mise Faarax, markaad ina dhashana ma hooyadaabaad ugu magac dari doonta mise ayeyda mise tolo hooyadii baad ugu magac dari doontaa, ka fekerayo ayaa waxay tiri uun bahal nina oo cirka laga soo tuuray, hadda cirka laga soo tuuray.
Un baanu meel iskugu soo gallay, meeluun ayaanu isku soo gallay, bay tiri. Aanu isugu soo galla ma xumee. Waxay tiri, haddii laba kuu roon yahay, garabdaar ma maqli jirteen? Waxaas waa garabdaar. Adu waanu wuxuunbaa inankii na dhex maray, si un baanu isugu dhacnay, aan dadka kale arkin, laakiin labadayada aanu arkayno un baanu isugu dhacnay. Waayahay, waxay tiri, markaanu anag labadayadii si uun isugu dhacnay ayaa, waxay tiri, haddana iska kala tagnay. Ile markiiba, waxay tiri, anigu gabadhee ilen gabadh doonan baan ahay oo dooni ku xidhan tahay oo ii dun halaygu dun xidha baan berigii hore la odhan jiray. Dee gabadh doonan baan ahay, waxay tiri, waan intaan siira qabtay badadu iska kala tagnay. Markii haddana, waxay tiri, marka muddo laga soo wareegay, inankiis baanu haddana garbaa isku dhufano, iska soo horbaxnay. Kolkaanu iska soo horbaxnay, waanu isasalaano, si fiican baan isku salaano, halkaan degantihiyo halkan aan deganahay iyo halna halkan aan deganahay, waa kaasoo dad dee caadi isku salaamay baanu ahayn, bay tiri. Laakiin dee laba qof oo Soomaaliya oo dariiq iskugu yimi baanu nahay, bay tiri. Inankaa horena, bay tiri, hadduu helayo wadnihiisa, haddii la yidhahdo u bixo, wuu ii bixin lahaa. Waayahay, bay tiri, inankii bal amarka Ilaahay telefoonadii kala qaadanay. Markaa telefoonadu maaha mobiladii waxaa markii la haystay, telefoonadii landlineka guryaha ku jiray bay ahaayeen. Telefoonadii kala qoranay, inankii telefoonii soo dir. Suddenly si aan ku siiyey si ugu siiyey toona garan maaya, bay tiri, laakiin waanu kala qoranay telefoonadii. Markaanu telefoonadii kala qoranay, si uu igu siiyey, si aan ku siiyey, maskaxdaydu say noqotay, arrimihii dhammaaye ii taxanaaye, noloshii dhammaydee dee aan ku tiirsanaayaan lahaa, dee la-aanteed abaar meelay ka baxdeeduba kaalishe. Waayahay, bay tiriyo, inanka telefoonka iisoo dirdiriyo, iska kay barbadriidiyo, iska kay salsalaanyo. Maxay ahayday, waxay tiri, nina maxuu yidhi, ciya nina waa ku qorgooyo, caruurra waa ku dheeldheel. Kani aniga, waxay tiri, waxaan baan u arkayaa un wax iska simbal simbala. Sidays ahaataba sheekadii, wuxuu tiri, inankii marba iisoo turturayay, iisoo qodqoday, iisoo qodqoday, gabigaygaba waa leexawasho. Wuxuu yidhi, waxay tiri, anigoo inankii sheekadii la wadun baan is arkan, calaf baa ka adeegayay. Waxay tiri, inankii kale wuu ila soo hadlaayo, caadi baanu ahay, si caadi aanu ahayo, wuu ila soo hadlaayo, waan iska sheekaysanayo. Laakiin, bay tiri, haddana waa lay xawilanaya oo meel baan lay jiidanaya, bay tiri. Inantaa iyada ah meel baa hee lay jiidanaya. Waayahay, warweye. Waxay tiri, waxay socotaba, waxay sheekada socotaba, adiga lay jiidayo, dul degay inankii kale ee dusheenagaga soo dhacay. Inankii iska sheekaysano, iska sheekaysano, kan soo gaagaabiyo, soo gaagaabiyo, soo gaagaabiyo, iska sheek sheekaysano, iska sheek sheekaysano, kolkaan iska sheek sheekaysanay, waxay tiri, talaba waa ta dambayse, wuu iga dhamaysta. Ileen waxaa la yidhi kadaloob, kadaloob maxay ahayd mahmahdi walba, waxaa dumar oo kadaloobra kaaga dambeeyey, kas dumar oo kadalha, kas dumar oo kadaloobra kaaga dambeeyey kaad ogeyd maaha. Mahmahdaasi malaha waa dhab baan is idhahdaa marmarka qaarkood. Kas dumar oo kadaloobra kaaga dambeeyey, dee raggii hore berigii hore way kadaloobsan jireen, may fadhiisan jirin. Kadaloobka de waad wada garanaysaan. Oo kadaloobra kaaga dambeeyey kaad ogeyd maaha. Hayay, kaadhee ogeyd maaha. Waxay tiri, xagga kalunbuu yeekaa igu rogay inankii. Dhabtu dhab jacayl baan, waxay tiri, isla qaadnay. Waxay tiri, jacaylka Ilaahay meeluu wax ka wado de waa Ilaahay wax ka wadaay. Ilaa xad, bay tiri, aniga inankani ilaa xad halkuu inankii hore gaadhay jacaylkiisu, inankani muu gaadhin, bay tiri. Halkaasuu ii dhaafi layahay. Haddana waan rabaa, bay tiri, waan iska daba socdaa, bay tiri. Hadalkiisa waan rabaa, sheekadiisa waan rabaa, kan waan rabaa. Adigu waryaanan idinku daaline, inantii inankii jacayl bay meel la dhigtay, ballan bay meel la dhigtay. Kii kalena sag bay u siisay, way u gasta inankii hore ee ay muddada isla sheekaysanayeen, waqtiga badan isla soo qaateen. Waxay tidhi, isagay u taagan u taalaayo. Inankii wuxuu ku war helay uun inantii heblaayo waa la guursaday. Wallah, qalbiga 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 agtiisa imisaysa aynoo gelayeen, waa ku banaan tahay, imise inantaa u gelayeen, kaga baroorinayeen, idinku taagnaato. Inantii heblaayo waa la guursaday. Qalbi jab inankii, waxay tiri, muraarada muraara dilaac buu dhiman gaadhay. Muraayadihii qalbiga, kuwii hoose iyo kuwii sare iyo kuwii dhexoo dhan bashka kagaxa way dhamaa, way daateen. Waxay tiri, waa rabaa, waa jeclahay, isagana waa rabaa, bay tiri, laakiin awood ma haysto aan ku raaqo, ninkanaa ila wareegay. Adigu almuhiim, waxay tiri, lay guursay, inankii guursay, isguursanay, ismehersanay, reereysay, caruur baan maasha Allah nimcaan ku jirnaa, bay tiri. Waxay tiri, waanu isreeraysanay inankii, waanu isguursanay, alxamdulilah. Sidii ayaanu maaragtay, waxay tiri, dee caruuraan u dhalay.
Waxay tidhi caruur aan ku dhalay oo aan halkaa, maasha Allah tabaarakallah, ku dhaqanahay, inankii kale qalbigaa jabay. Waxay tiri dee suicide inuu sameeyo waxba in yarba uga harsanay. Hase yeeshee, bay tiri, sheekadu halkaa hadday marayso, hadday bilaabmaysaa, filimkuba hadduu bilaabmayaa. Waxay tidhi inankii aan sidaa u galay ayaa weli qalbigayga dhex fadhiya. Waxay tiri haddaan sheekadiisa maqlo waan xanuunsanaya, bimacnaa waaban xanuunsanaya, bay tiri, sariirta lay saaraya. Ninkani qabaana waxay hayo garan maayo. Haddii, waxay tiri, aan arkana kadaaligba kaba daranba, kaba daranba. Iyadana waxay tiri aakhira lay diraya. Waxay tiri sakaraad halkii ugu dambeysay baan maraya, bestay baan ahay, bay hoof bay haystaa, waan balanbalsanahay, maxaan yeelaa? Jacayl baa saa ii walaaqaya. Inankii xitaa sheekadiisa, bay tiri, sheekadiisa iyo halkaan fadhiisan jiray iyo markuu gurigayaga isoo booqdo iyo maaragtay aragiisii iyo markaan xasuusto, waxay tiri sariirta beerkaa lay kala goynaya, sariirta lay dhigaya. Xusuustiisii qalbigayga sidaa ugu mudan tahay, ugu mutaxan tahay, iga bixi weyday. Wax kasta waan sameeyey, qur-aan baan isa saaray, waan ducaystay. Ninkii qabay wuu yahban yahay, maxaa ku hayuu leeyahay? Miyaan odhan karayaa ninkii markaan maqlaan xanuunsanayaa waa lay helayaa? Ma odhan kara, bay tiri. Afka de maba soo marin kara, bay tiri, afkayga. Laakiin bay tiri maxay ahayd? Waxay tiri anigu igu dhex nool yahay, qof baa igu dhex nool. May ahayd qolyahan dambe waxay ku heysi jireen, qofkani aniguba igu dhex nool yahayo dhexdayda ku jiraa, bay tiri. Igama bixi karo, igama maydhmi karo, waan isilowsiiya, wax kastaan sameeyaa. Waxay tiri wax kastaan waan sameeyaa, laakiin habeenkii xalay haaya tegay inuu maaragtay iga maydhmo oo iga masaxmo, saasuu iigu dhex lidqaaran yahay, leex baa saa iigu dhex lidqaaran. Ilaahay iisoo barya inuu Ilaahay iga masaxo. Maxay ahayd, iina soo duceeya. Dee waan ku qasbanahay, bay tiri, oo ma hadli karo, reerkaygana uma burburin karo. Maxay ahayday oo dee reerkaygana uma burburin karo. Maxay ahayday oo dee waa reer dhisan oo dhaqanoo nin ijeceloo, maxay iteekergareeyo oo biilkayga bixiyo, caruurtayda jecelo, aniga i jecelo, wax kastoon u baahdo ii qabta ayaan, maxay ahayday, ayaa i qaba, bay tiri. Anigu se qalbigaygu meel buu ku xiran yahay u jiraa. Alla ku qaadi waa. Waxay tiri qalbigaygu meel buu jiraa, ya qalbigaygu meel buu jiraayo ku xiran yahay iyo qushuucdaydu meel baan la qushuuqsanahay, bay tiri. Laakiin inankay qabo, bay tiri, Ilaahay ha iska daaye, waa inan family man weeyaan, waa nin reerkiisa iyo caruurtiisa iyo, waxay tiri, shoppingka iyaga, guriga iyaga, biilasha iyada, arrimaha iyaga, amuuraha iyaga oo dhan gacanta ku haya, bay tiri, oo nin mas-uula 100% ah weeyaan, bay tiri. Laakiin maxay kugu taallaa? Islaantan meesha u jiiftaa waxay jeceshahay, maskaxdeeda meel kale ku maqan tahay, isaguna ma oga. Nin la gurayo, nin la gurayo adna muxuu yidhi? Tabhayo lagaa tabhaye, tabhayo lagaa tabhaye. Waxay tiri inankii kale wuu guursaday, meel buu degan yahay, wuu kale nimca Ilaahay buu ku jiraa, aniga iska kay ilow. Laakiin anigii baa ilaawila, anigii sida yar ee fudud uga baxay, sida yar ee fudud ugu wiri yaa maxay ahayday, waryaa maca salaamadee, baabuurta iska ilaali ugu wiri, xitaa sorry ku odhanin, xitaa ku odhanin qadar Ilaahay baa dhacday, xitaa ku odhanin yacni waxaa dee halkaan wax ka qabtaa. Ee waxay tiri ku jeesteeyey ee saa dee bye bye layjiitayun, anuu saa usoo taagan layjiitayun ayaa imika waxay tiri sidaa laygu malqacad laygu dhex dheri baa laygu dhex karsanaya, malqacad malaasina ay ku jirto, saa laygu dhex yaa saa laygu dhex rogaya, waxba odhan kari mayne. Soo hadda maydan garanin. Marka waxay tiri arrintaas ay haysata hablaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay bal haddii ay taasi idinku dhacdayna, bal iigu soo qoro waxaad samayseen, commentka iigu soo qoro waxaad samayseen. Haddii kalena bal maxaan yeelaa? Anigu waxaan ku odhan lahaa abaayoy, waxaan ku odhan lahaa shaydaanka iska naar, waad khaldan tahay, 100% waad khaldan tahay. Inaad ka tagtay oo meelaystay oo reeraystay iyo adigoo ka meelaystay oo ka reeraystay inaad tirahdo laqanyo horaa la kicisa waa khalad weeyaan, absolutely waa khalad. Faarax waa Faarax, faaraxaaga iska hayso, faaraxaaga iska hayso. Laba Faarax, laba Faarax noqon maayo. Faaraxaana Allahaw tayasiiro. Magaca inkastaan jeclayn in ragga aan ku magacaabo aanan jeclayn, inkastoo dee magac fiican yaho Faarax, magac xun aan ahayn, dee unu iska un tahay dacaayaday tahay. Ina yahay ninkaas aad caruurta u dhashay ku qabo ee meherku kugu xidhan yahay, aad tiri waa nin wanaagsan oo waa is jecel lahayo, wuu jecel yahay aad tiri, iyo naftu ii bixinayaayo, mas-uul buu iga yahay, sidaad ku heshaa mid saasa waabay adag tahay.
Kanina qalbigiisii kaa maydhay. Hadduu rabo wuxuu isleeyahay yaa sun waraabiya, waayo dee saa halkaad dhigtay waad ogtahay, yaa sun waraabiyuu isleeyahay. Markaa shaydaanka iska naar, iska ilow wixii hore, maskaxdaada ka saar, reerkaaga iimaanso, gurigaaga iimaanso, caruurtaadii odaygaaga iimaanso. Maasha Allah, tabaarikallah dheh. Ilaahayow adaa i siiyey kane ii barakee dho, iimaankiisa iyo qalbigiisa iyo qulubtiisa iisoo jeedi dheh dhe inan yahay. Intaasaan maarata kusoo gabagabaynaya aniga taladayda. Walaaluhuna way kula talin doonaan insha Allah bidmillaahi kariim. Dee take care, khayr iyo barakaan dhammaanin baan idin rajaynayaa. Sarag damboo xiisa leh, ismaqal damboo xiisa leh. Dee waa idinka yaa axbaabi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.